Waxa uu ahaa tartan soo bilowday 13-kii bishanii Dulxijo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 1440 galabnimo Arbaca ah. Heerka guruubyada ayaa soo xidhmay 24-kii isla bishanii Dulxija, waa sanadkan sii dhammaanaya ee 1440 galabnimo Axada. Guud ahaan 12-kii maalimood ee uu soo socday heerka guruubyadan lagu soo dhex jiray, waxaa kusoo dhashay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa weeyaane 42 gool ay soo kala dhaliyeen sideedda xul degme ee ka qayb galay koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee Astaan Cable ay ka dhigtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Guud ahaan waxaa hadhay afar xuldegmo, waxaana soo baxay afar xuldegmo oo kale. Afarta xuldegmo ee guud ahaan tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ka hadhay ayaa kala ah degmada 31-ka Mey, degmada 26-ka Juun, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Haybe. Afarta xuldegmo ee sida tooska ugu gudbay wareegga is-aragga afar afarta ayaa kala ah degmada Axmed Dhagax, oo ah degmada ugu horeysa ee markaasi ku soo baxda dhibcaha ugu badan, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacan Libaax iyo degmada Maxamed Mooge. Haddii aynu eegno sideedda xuldegmo ee guud ahaan heerka guruubyadana sida weyn uga soo qayb qaatay, degmada ugu goolasha badneed waa degmada Axmed Dhagax. Waxay guud ahaan 12-kii cisho ay ku soo dhalisay marka laysku soo geeyo 7 gool. Iyada ayaana kaalinta koowaad markaasi ku jirta degmada Axmed Dhagax. Degmada Maxamed Mooge ayaa iyaduna kaalinta labaad ku jirta, waxaanay leedahay lix gool ay guud ahaan kusoo dhalisay tartanka, halka degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 31-ka Meyna ay kaalinta saddexaad wada fadhiisteen, kuna wada haystaan shan gool oo ay guud ahaan kusoo wada dhaliyeen markaasi intii uu socday tartanku. Balse waxaa naga xasuusinaya in degmada Ibraahim Koodbuur ay laba kulan oo ay ciyaartay ay kusoo dhalisay shan gool, halka kulankii saddexaad markaasi laagasho uu noqday, balse shanta goolna loo xisaabiyey. Degmada Gacan Libaax ayaa kaalinta markaasi afaraad ku jirta, afar gool ayay guud ahaan tartanka kusoo dhalisay. Degmada 26-ka Juun iyo degmada Maxamuud Haybane min saddex gool ayay guud ahaan kusoo dhaliyeen tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa, halka degmada Axmed Macalin Haaruuna ay noqonayso degmada markaasi ugu dambeysa ee guud ahaan tartanka kusoo dhalisay laba gool. Maxaad u rajeynaysaa afarta xuldegme ee sida tooska ugu soo baxay wareegga is-aragga afar afarta, iyadoo xulka degmada Maxamed Mooge uu la ciyaari doono xulka degmada Axmed Dhagax, halka xulka degmada Ibraahim Koodbuurna uu la ciyaari doono xulka degmada Gacan Libaax, maadaama ay afartaasi xuldegmo iskugu soo hadheen wareegga is-aragga afar afarta, iyada oo markaasina dhowaan loo kala bixi doono cidda finalka tegi doonta? Waa afarta xuldegmo oo laga soo dhex saari doono labada xuldegmo ee tegi doonta finalka haddii Alla idmo.